Shir baan ka soo baxnay aniga duqeydeyda, qaarna ila joogaan, qaarna meesha hostelkay ku jiraan. Ilaa shala shir baan noo socday oo beesha Cowlahan anigo aan suldaan ka socday. Go'aan baan gaarnay. Go'aankii shalay aan gaarnay waxay dadkaan heshiisiintii. Markaan heshiisiina ka dambe, saakana waan isku imaanay. Arrimaha anaga siyaasadna waan akhrinay ilaa taariikhda 22-ka bishan dhexdeeda. Waa intaas, balaayo ma jirto. Beesha Cowlahan iyo muslimiinta kuddi waxaan u dirayaa salaan inuu Cowlahan nabad yahay, inay balaayo jirin. Waxay ka arsanayeen siyaasad. How many candidates of MCA, how many MPs we are going to have, women rep tutakuwa na ngapi na governor tutakuwa na ngapi? Horta waxaa awalaya inaan ayagu isku keeno heshiisiin oo beentii iyo propagandadii wixii la waday aan ka bixino. Waan ka bixinay. Haddana tan dambe annaka inoo taallaa. Reerka waxaan u sheegaynaa arrinta inay ilaa 22-ka sugaan. Waa sabtan soo socota, sabteeda kale insha Allah haddana khayr bay ku dhammaan. Waxaan ka rajaynaynaa nin walba wixii loo soo gooyey, duqaydiisii sagaalayaagtii iyo boqorkii usoo goyaan inay qaataan, ayagu aan baydan u tahay.